Waxaad dembi gasheen male, cidaa caydeen male. Hadda gabadhan Maariya waa cadcadkay matashaa, halkaa u fadhidaa.
4.5.
Qof kasta meel buu ka yimid. Gabadhan Beledweynay ka timid. Gabadhan maxay ahayd meeshii ka tasho magaalada la yihahdo? Ka tashay ka timid. Anigu Gaalkacyaan ka yimid.
Godka Jilcow.
Ha, Maxamed Daawud, aday xagee ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Dalta.
Ceel Buurow ka yimid asana.
Ceel Buur.
Maya, Dalta meel la yidhaahdo.
Raaqiya, adna xagee ka timid?
Ana Jigjigaan ka imid.
Qof kasta meel buu ka yimid. Waxaan u baahannahay hal qof oo beesha Jareer Weyn aan u baahannahay.
Waa isla sug sug saraali ahaa, astaghfirullah, astaghfirullah, tush xalaal. Waxaan ka imid Galmudug.
Ha, Galmudug, Hiiraan State waa tan, Puntland waa tan, cadcadki waa kan. Qof Jareer Weyn aan u baahannahay iyo hal qof oo Somaliland aan u baahannahay. Somaliland yaa u waalan? Amiir miyaa?
Dhifiq.
Dhego, dhego, dhagaa u waalan.
Amiir. Dhego, dhego, dhego. Ninkaaga ken de, Amiiro, dhego ken.
Fartuun Balbalaarku waa timid, waa waray, waa waray, waa waray.
Waatana Fartuun Sambalaar, waatana hoosay fadhisaa, soo qabto naagta.
Fartuun Babalaarka soo qabso.
Kaali Sambalaar, soo qabso.
Tiyaatarka heesta lagu furay khataray ahayd maystira.
Kaamiradana furo.
Waa furanta, waa furanta marka hore.
Maaro, barnaamijkii fahansii.
Horta kaamirada furo.
Hee, maya, kaamiradu waa furuna waa.
Si qarsoodiya xataa ma usoo waalata mar?
Waa waashtay, haa.
Kaamirada furo marka.
Catoosh haddaan raadina ka waran?
Cato no, fiir, waalida doqonnimada lama rabo, waalida fariidkaabaa la rabaa, waali fariidnimo ah.
Maya, annagaa keenayna, annagaa naqaana. Waxaa joogta Nuurta Muudey. Haye.
Walaalayaal, reer comment wallaahi waa waashay ku hayaan, ka waran oo maxaa la
Horta dhaga keena, dhaga keena, ninkii reer Somaliland keena.
Haa.
Maria.
Nuurta Muudeyaa jirto, walaashay Nuurta Muudey.
Maariya, dhaga keen, dhaga.
Yaa Nuurta Muudey garanaya?
Kawsarna soo qabta, waa Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, Kawsar.
Haa, Kawsar waalida dhaqanto waaye.
Shanta Soomaaliyeed oo waalan baan meel hal meel isugu imaanaysa. Waatan Galmudug baa fadhida, Puntland waa fadhidaa, cadcadkii waa fadhiyaan, Hirshabeelle mise waa Hiiraan, Hoodiya Nasiib.
Haye, yaa madaxweynihii, yaa ra'iisul wasaarihii?
Maxamed Daawud waa gobolka Banaadir, qoftaana ka tashay ka timid.
Ka tashay.
Haniyeetana soo qabta.
Haniyeeta baan.
Hiiraan tiiri, ani Muqdishaan ku dhashay, laakiin yacni Hiiraana kasoo jeedaa, ma fahantay?
Haadee, Macuusley gang.
Dhegayso.
Hal qof oo Jabuutiyaana, hal qof oo Jabuutiyaana naloo raadiyey.
Oomarow, haniyeeta noogu sheergaray dee, haniyeetaa naga maqan, shiiqaala naga maqane.
Waryaa Jabuuti ugu waalan?
Maslax Midaaya.
Maslax Mideeye noo keena.
Niyo dadka fariidka waa in lasoo aruuriya. Ninkii oo kalena waa rabnaa haddaad keeni karto oo ahaay ninkii ahaay.
Annaga waxaan la yaabanahay qabiiladan aana xataa waalanayn. Gabooyaha ma waashaan miya? Maxaa idinku dhacay Gabooye?
Hiir Shabeellana.
Gabooye, Ciisaha Jabuuti hal qof ma leh. Rashiid Nuur, allalalala, Rashiid Nuur. Rashiid Nuur.
Qadarkeeyo Ka waran Qadarkeeyo, ma la keeni karaa?
Khadarkeeyow, niyahow waa la hadlay xalayto, waxaan ku yidhi niyahow barnaamijkaasaa jira. Niyow aniga Doctor Xabeeb baan u tagaa buu yidhi haddaan meel tegayo. Doctor Xabeeb baa. Annaga waxaan u baahannahay bahashayadu inay noqoto states. Puntland anaa u fadhiya, cadcadka gabadhaasaa u fadhida, Hirshabeelle Macuusley gang, Hiiraan gabadhaasaa u fadhida, ka tasho Duduble Burjuko family gabadhaasaa u fadhida, Galmudug Raaqiyaa u fadhida, Maxamed Daawudna gobolka Banaadir buu u fadhiyaa.
Ha, shanta Soomaaliyeed uu ku matalayaa Banaadir. Ha, adariskoo dhan.
Waxaan u baahannahay hal qof
Habre qadran keenaya, qadran soo qabana, sug.
Khadrada noo soo qabo, khadradii waxaa soo qabataa khadradii reer Somaliland noo soo qabo.
Khadra Jaamac.
Khadra Jaamac.
Yaa aamusinaahe, laa ilaaha ila Allah. Xaliimo Diiriyana waa loo baahan yahay.
Cadcadka barnaamijka markuu isku tooso oo dadkaas oo dhan la wada helo, qof kasta maamulkiisu waa inuu la fakado.
Xaliimo Diiriye ka waran, Xaliimo Diiriye?
Meeshaana soo calow weynaha maahane, cido ila fakamee ani waayahay.
Annagu lacag aruuris keliya meeshaan la fakasho maa. Habeen habeen waa majaajilo, habeen waa murti, habeen waa madadaalo.
Maxamed Daawud, Fiiri, aniga maamulkayga TikTok iyo waxaa laga yaqaanaa iyo Facebook, meel kale lagama yaqaano. Maamulkii la fakana xaguu joogaa?
TikTok waa joogtaa, hay waalida dhaqantaa.
Yani maamulkayga dee Gasuumi State la dhahaa, ma fahantay? Marka TikTok iyo waxaa laga yaqaanaa Facebook. Aniga hadday maamul
TikTok waa joognaa, intee joognaa? Kaale, aniga WhatsApp baan joognaa.
Annaga Soomaali wada kulantaa u malaynaya hadday wixii maamul u noqonaya waa iska baxa aniga maya, maya, maya.
Hal mar.
Aniga maamul
Maariyan waxaan weydiinaynaa, Mario.
Weli lama aqoonsan.
Mario, goormay waalidan kugu bilaabata adiga? Meeqa sana waalanta?
Ani si TikTok u bilaabay.
TikToka ku waalata?
Ha.
Goorma aad tijabiska iyo waxaan bilowda?
Ma awal markii soo galay ma waalneen. Markii inta waxaan isku arkay, marka kow kaamiran soo furinayo, sin soo kaamiro soo furinayo, beri kow, labaad week, laba week, week kas waxaan isku arkay inaan sii waalanayo. Waxaan isku arkay inaan saxmo tuutuuro, TV inaan jijibiyo, anoo dhan waa waashtay. Bye bye, I'm crazy. Wow, waa waashtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mario.
Haa.
Jiniyaha oo wax tuurtuuraya magacay ma leeyihiin?
Okay, Dab casar baan u baahannahay, see ku heli karnaa? Waxaan rabnaa inuu noo khudbeeyo. Horta annaga kaalay, annaga waa fiiri, dad waalan baad sheeganaysaan. Awood aad wax ku keentaan oo qofka aad u baahan tihiin kusoo jiidaanna ma lihidin. Dab casar see lagu keeni karaa?
Habeenba habeen waa la raadinaa, waa la doonaa, waa la soo ballamina. Habeen barnaamijka habeen boqolaa lagu casuumaya, waa in la keenaa oo erga la diraahi doonaanay keenaan, markay soo qabtaan ay dhag soo siiyaan. Haye, ilaa dawla hal mar ma dhisanto, hal maalina.
Habar Qadra hadday joogto hal ubax soo dirsato ama comment ha soo qorto.
Khadra miyaa joogta?
Haa, Qadra Jaamac ka eeg waa.
Qadra Jaamac ka eega.
Faadimo Salaad maxay rabtaa? Miya inay waalatay rabtaa? Maxay naga soo doonta?
Faadimo Salaad waa ku salaamayaa, salaan sare qaali.
Waa kaa qaaday. Maxaa meesha ka jira barnaamij? Maxaa
Kaamirada la furanayaa, Faadimo.
Wallaahi foolxumaday ma ka kala carabtay misinkeeda.
Qofkii annaga sawir nala gala berri waa la soo.
Maanta ma soo dhigeen horta? Anigu sidii u soo jeedaa. Maanta ma soo dhig.
Barnaamijkiisa Walaashay Maariya quruxna waa arkaa, dhammaantii waa idin salaama.
Ha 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 ha, abti.
Ummad waalan oo isku imaata inay arkaan.
Ha, hadda barnaamijku waa kaasoo la socota. Beela Hiiraaney, adiga laftirkaaga bareefad baad u waalan tahay, kaala noo imow, waxbaha isqarin. Beela Hiiraan si bareefad aad u waalan.
Ayadu ma ma aaminsana inay waalatay.
Maxamed Daawuda waa ku salaama booy.
Waa kaa qaada qaali bay macaan, see tahay?
Fiican booy, soo fiicnay.
Alxamdulilah calaa kulli
Maasha Allah, hooda waa salaama.
Beela Hiiraan.
Maaq dhammaan.
Kaalay abaay, Beela Hiiraan.
War soo qabsada intii waalan soo qabsada, ani hoosaa idiin degaa markaa insha Allahu.
Haya abaay, hay.
Haya booy.
Abaay Faadimo fulo baagdhe Maxamed Daawud.
Qofkaan rabnana waa ka ballaarinaynaa.
Waxaa la yidhi dadka daawadayaashana waa waawaalantiina la yidhi.
Horta balukaadiye, maanta waxbaan rabaa inaan idin weydiiye. Dadkiinaan waalwaalan baan rabaa inaan wax idin weydiiyo. Waxaan rabaa inaad fikirkiina ka dhiibataan. Ninkaan baan rabaa inaad fikirkiina ka dhiibataan.
Kasoo bilow Raaqiyo, qaybi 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 Raaqiyo, haye.
Mudane madaxweyne, waa ku salaame. Mise waa sawir? Okay, waa sawir, astakfirullah. Madaxweynihii baan u maleeyay inuu meesha soo fadhiistay. Anigu ra'yigayga waxay ila tahay madaxweyne Sheekh Xasan, madaxweyne kasta horta wuxuu leeyahay cillad. Madaxweyne kasta wuu fiican yahay markuu soo sharaxayo, markuu tegayana qalalaasaa lagu sameeyaa. Soo marka uma xumid dadkii qalalaasaha lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliyana anigu waan wataa, haddaa runta idin sheego, waayo dhulkan uu hadda ka barakiciyey aniga walaalkayga xitaa uu ku jiraa iyo ilmihiisa sideed cunugu dhalay. Sababtoo ah aan ugu taageeray asoo saas sameyna wax kale maaha, dowladdu iyadaa dhulkeeda iska leh. Waa aragteen dhulkii lacagtii laga bixiyey baa diyaaradda Soomaaliya hore loogu soo celiyey. Soo marka Soomaaliyay, Bal fiiri, aniga ani hadda Sweden aan ka shaqeeyaa, waxaan bixiyaa lacag oo ii sheeg canshuuraan bixiyaa. Wadankaaga haddaada adiga dhisanin oo canshuurta aadan bixinin oo dhulka dowladda aadan faragashanin, dee wadanka wuu dhismaya. Marka laakiin haddii la dhaho wadankaas wuxuu u baahan yahay madaxweyne wadanka dowladdiisa usoo celiya hantidiisa, sifo dhulalkaas looga dhiso, maxaa la dhahaa, isbitaallo, iskuullo, adiga Soomaaliya sidii loo soo celiyo. Marka waa kaasaa.
Haye. Fariido.
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud, faalladaada dul istaag.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka iwaalay uu kow ka yahay, ma fahante?
Dadka adiga ku waalay.
Uu lambar one ka yahay.
Haye.
Isbitaal maanta xabad kaniiniya nasiiha Muqdisho kuma yaal.
Haye.
Banaadir waata horteeda lagu umulaayo, naxariis darro darteed naagihii lee nooga baxa ay kadinka ku dhalayaan. Soos mar horaa u dambeeyey, caafimaad mar horaa u dambeysay, wax walba waa lacag, wax walba waa lacag. Haddee Farmaajo dabadiis dab lama shidan, ummadii qiic baa ka kacay, gaajaa kacday, cirkiina isbaarow dhigta, dhulkiina xaaluf buu ka siiyey. Gurigii hooyaday wuu jajabshay, ka tarabiiloo mariyey. Baata Muqdisho qaxootiyan ka ahay aniga. Axsan inaa iskaga baxaa Iiraan oo wadamada kale aan qaxooti ku noqdo. Wadankaagiina joog, qaxootina noqo, bariis burbuur iyo cambuulana cun, biyihiina maaragtay biyo mayaxla ka cad. Walaal, ninkan kadeed buu nagu yahay. Hadduu islaan yahay, Ilaahay naguma soo celiyo, meel kale Allaha geeyo, ummad si fiican noo cadaalad fasha, isbitaalaad noo furta, dawana siisa, cilaajna siisa, Allaha noo keeno. Oda Xasanow, iska bax, Ilaahay iskuma soo celisho. Hay, baaskaagii iyo shuushkaagii iyo shartaadii iyo waxaagiiba la bax. Anigu intaasaa kusoo gabangabayaha.
Okay, Maxamed Daawud, haye.
Maxamed Daauud waa Xasan Sheekh. Aniga ninkay waalo waaye, habeen iyo maalin ma seexdo, dhibanaan u ahay victim. Xasan waana dhibay. Waa madaxweyne sharaf leh, ha iska baxo, mar dambana yuusan nagu soo noqonin. Dadki waa dhibtoodeen. Bay yacni dhibanayaashiisaan ku jiraa, habeenii maalin waa ku riyoodaa anoo dad badana intay soo wacaan Facebook inta tagaan aan ka hadlaa, guryihii aa laga jebi, waxaan haystana dadkii aga qaadanayo. Caawa banaankan jiifaa, dad badana isku nac. Walaashay oo daktoorad ah gurigeeda uu jajabiyey oo Fariido daris la ahayd, last week naxdintii u dhimatay. Isbitaal inuu ka jajabiyey. Fariido Fuusto waa ay daris ahaayeen. Also
Seebuu ku waalay? Qaabku ku waalay?
Wuxuu i waalay intaan baxo aanan waxaan arkaa anoo taagan convention centerka. Wuxuu iga page aan hadda kor uga soo hadlayna markuu oo meytida dhulka jajabinaya, qaladaadka markuu sameynayay, gruuba weerar ugu soo qaada isaga taageerayaashiisa. Page 200,000 ay iga xireen. Aniguna waa dagaalamay, waa ishilmaamay inaan TikTok joog uma malaynayn. Yaa laytanii kuntum turaabana iga raacday. Waana kana aniga caddaynteedina daqiiqada hal daqiiqo mana badna, waa haddaa i weynayso waa arki kartaa.
Maya, TikTokana la ka xirayaa.
Ma la xiro, lama xiro, lama xiro.
Gariiraysa mashallaayo. Xasan Sheekh sharcigii meydka buu jabiyey, lafahoo la shiidiyey xabaalaha waa shirkada siine.
Waa 2 sano ka hor. Marka anoon cirdigiisa u gudbayn madaxweynaha, anoo shaquu soo qabtay, adugu wanaag iyo xumaan labadaba wuu qabtay, wuu sameeyey, ma fahantay? Marka ma
Haniyada daarta korina
Go'aankiisa kama laabo. Dabageeriyaadkii xanuunkaana wada gaaray, shacabkuu gilgilay iyo bulshada wada gariiraysa. Mashallaayo Xasan Sheekh sharcigii meydka buu jabiyey, lafahoo la shiidiyey xabaalaha waa shirkada siine.
Page dhan oo ay iga maqan.